Dalaal ee 1 iyo 2. Barnaamijka warbaahinta qaranka sida Facebook ee Radio Muqdisho iyo SRTV labadiisa dalaal ayaad sidoo kale barnaamijka toos uga daawanaysaan. Cabdullahi Xiisada codka barnaamijka caawa iyo baabiinaya, waxaana degmooyinka ku tartamaya ay kala yihiin Xamar Jajab oo gobolka Banaadir ka tirsan iyo Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa caawa loo bilaabanaya daawadayaal wareegga labaad ee barnaamijka tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka oo aanu qabanayno tartankiisa ugu horreeyey. Haddii Allah wadda ogolaado, dhanka kaamirooyinka silsilayaaka ay baabala Haruun ayaa noo joogay Saalax Jiddiin. Sidoo kale farsamada raadiyo waa Maxamed Cabdiweli, halka TV-gana ay noo joogaan Daar Maxamed Cabsi iyo Fuaad Muxiidiin Khaliif, Maxamed Cabdixakiim Kuuka ayaa sidoo kale qaybka farsamada. Cabdiwaas Maxamed Faarax waa isku xiraha barnaamijka iyo degmooyinka tartamaya. Tartan labaad ayaa jiri doona haddii Allah wadda raalli ka noqdo marka tartankana uu dhammaado oo aan u banayn doono kuraasta. Aan soo dhaweeya degmooyinka caawa tartamaya ee Kismaayo iyo Xamar Jajab. Halo Kismaayo. Waa soo dhaweeda. Aad ugu mahadsantahay Kismaayo. Kismaayo waa Kismaayo. Xamar Jajab, halo. Soo dhaweeya.
Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horeyn waxay mahadi dhammaan u sugnaatay Allah subxaana watacaala. Mar labaad, mar saddexaad iyo mar kumaadna waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka. Xamar Jajab caawa waxay diyaar u tahay inay soo bandhigto tartan hufan. Waxaa caawa ila jooga oo meesha ku dhammaystiran maamulka iyo dhammaan tartamayaasha oo ka mid yahay Maxamuud Cali Xasan Maxamuud Baare oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab iyo labada waax guddoomiyaashooda. Caawa xaadiraan nahay, waa rajaynaa Kismaayo. Hadda kahor 2019-kii aan kulanay, dabcan markaan ka hadlno waa lagu taariikhda xusayso. Insha Allahu tacaala caawna waa rajaynaa inaan kulan fiican samayn doono.
Fardaha soo soo fahmishay, soo dhawaada, aad ugu mahadsantihiin. Su'aalaha ayaan sii gudageli doonaa. Soo dhawaada dhanka majaajileystayaasha barnaamijka waa Cabdikariim Bahaa iyo Madax Axmed Bayow.
Intii unuka aan gelin saaxiibkeena codka alaaba khatar noo haaye, codka noo soo saaraysa.
Caawa Kismaayo iyo Xamar Jajab, Kismaayo kasta waxaa naga xusuusa in tartankani magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, xaafadihiisa kala duwan iyo deegaanada ku hareeraysanba waxay si toosa ugala socon doonaan Radio Kismaayo codka Jubbaland oo megahertzigiisu uu yahay 90 megahertz ayay si toosa ay uga dhegeysan karaan dadka ku nool Kismaayo iyo hareeraheeda. Sidoo kale caawa waxaa jiri doona tartan labaad oo isaguna derbi ah, waxay dadku ku sheegaan oo ah Kaxda iyo weliba Dayniile oo isla gobolka Banaadir ayaa jiri doona. Marka markii aan labada degmo u fiirsho.
Ma doonaysaa inaad si sahlan u isticmaasho lacagtaada dal iyo dibadba? Ma doonaysaa inaad goob ama goor walba ka dukaamaysato? Ma u baahan tahay inaad la socoto dhaqdhaqaaqa xisaabtaada xilli walba?
Taalla lambarka 14aad iyo lambarka 22aad ayaa yaala. Halow Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
14 ilaa 12 mid qabsada.
Waxaan qabsanay lambar 14.
14. Xamar Jajab 22 ayaa usoo hartay.
Waxaana lagu bilaabi doonaa lambarka 22aad ayaa lagu bilaabi doonaa. Haddii shaashadda aad ka arkayseen, 22 ayay saaran tahay calaamada sax oo ka turjumaysa bilaabidda tartanka ayay ka turjumaysaa. Habeen dambena, isla caawa aan idhaahdeena, waxaa jiri doona kulan kale oo ah oo derbi ah, waana Dayniile iyo weliba maxaan ku irahdaa degmada Kaxda oo isla gobolka Banaadir.
Isdiyaarsi ku jiraan ayaga qodhoodu markaasi kuraasa ayaan.
Laakiin weli ma kala bixin Abaha iyo Gooyo.
Ay soo dhawaada Abaha iyo Gooyow. Gooyow gambar jabiye.
Haye, maroodigu istaag.
Gambar jabiye, haye, hore soco.
Cawada aniga Kismaayo iyo kistaada waay, Kismaayo iyo kistaada.
Iyo Karboonada.
Kismaayo iyo kistaada haddii tahay, aniga Xamar Jajab xisaab looguma tago waaye. Abuu, aniga Xamar Jajabaan gacanta ku hayaa.
Waayahay.
IBS na yaa qaatee oo bangiga?
IBS dhexdeynay noo taalaa.
Haye.
IBS waa taabagelyaha barnaamijka tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka oo sanadkii labaad ay taabagelinayaan. Soo dhawaada daawadayaal, dhegeystayaal, mar kale aan u yeero degmooyinka. Su-aashuna waxa ay markaasi ku bilaaban doontaa degmada Xamar Jajab.
Xamar Jajab.
Xamar Jajab, su-aasha dhagaha u fura waxay u dhacaysaa sida tan. Xamar Jajab, sheeg magaca taabicigii Anas bin Maalik oo uu dhihi jiray salaad tukashadiisu waxa ay aad ugu eg tahay sidii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo uu salaada u tukan jiray. Mar labaadaan ku celiyo. Sheeg magaca taabicigii Anas bin Maalik oo uu dhihi jiray salaad tukashadiisu waxay aad ugu eg tahay sidii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu salaada u tukan jiray. Markii saddexaad aan ku celiyo Xamar Jajab, sheeg magaca taabicigii Anas bin Maalik uu markaa dhihi jiray salaad tukashadiisu waxay aad ugu eg tahay sidii uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u tukan jiray. Waa filaya inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Halo Xamar Jajab.
Halo warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdu lilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah u tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa sidan soo socota. 21 chromosome.
Hagaag, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa khalad.
Haddii ay soo hareer martay Kismaayo, halow.
Halo warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Tirada chromosome ee aan shaqayn waa hal chromosome.
Iyana sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir jawaabteeda haleeli waayeen. Kismaayo gobolka Jubbada Hoose ka faa'iidaysahaan ugu tagtana ayaana kama faa'iidaysan.
Haddii ay soo hareer martay labada degmaba, jawaabta guddiga.
Su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka, su-aashii labaad ee tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee biologiga ahayd ee la weydiiyey ayaa ay jawaabteeda haleeli waayeen. Kismaayona ay ka faa'iidaysan weysay ayaa waxay u dhacaysay sida tan: cilmibaarihii iyo dhakhtarkii Kanadiyaanka ahaa ee shaaca ka qaaday mid ka mid ah koromsoomyada xayeya uu noqonayo midaanan shaqaynaynin marka uu haldheeri yeesho. Haddaba waxaad sheegtaa tirada koromsoomyada suurtagal ah ee aanan shaqaynaynin ee ka muuqanaya koromsoomka soo socda ee ah xa xa ya ama XXXY. Jawaabta oo saxana waxay noqonaysaa waxaa ka muuqanaya laba xabo ama laba xa koromsoom.
Waa hagaag, meel inaad ku calaamadaysaan oo mar kale markaasi aysan idinka hoos bixin ayaan rajaynayaa insha Allah. Su-aasha markaan waxaa iskale Kismaayo, waxaanay u dhacaysaa sida tan: Cilmi baarihii iyo taariikhyahankii, cilmi baarihii iyo takhtarkii Kanadiyaanka ahaa wuxuu shaaca ka qaaday in mid ka mid a koromsoomyada xa iyo ya uu noqonayo mid aanan shaqaynin marka uu haldheeri yeesho. Haddaba waxaad sheegtaa tirada koromsoomyada suuragalka ah oo aanan shaqaynin ee ka muuqan kara koromsoomka soo socda xa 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 xa. Mar labaadaan ku celiyo. Cilmi baarihii iyo takhtarkii Kanadiyaanka ahaa wuxuu shaaca ka qaaday in mid ka mida koromsoomyada xa iyo ya uu noqonayo midaanan shaqaynin marka uu haldheeri yeesho. Haddaba waxaad sheegtaa Kismaayo tirada koromsoomyada suuragalka ah oo aanan shaqaynin ee ka muuqan kara koromsoomka soo socda XXXX ama xa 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 xa. Mar afaraad aan ku celiyo ama mar saddexaad. Cilmi baarihii iyo takhtarkii Kanadiyaanka ahaa wuxuu shaaca ka qaaday in mid ka mid a koromsoomyada xa iyo ya uu noqonayo mid aanan shaqaynin marka uu yeesho haldheeri. Haddaba waxaad sheegtaa Kismaayo tirada koromsoomyada suuragalka ah oo aanan shaqaynin ee ka muuqan kara koromsoomka soo socda xa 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 ama XXXX. Waa filayaa afar xa ama afar x. Waa filaya inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Halow Kismaayo.
Hallo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Labadaas wadan waxay noqonayaan sida tan: Cumaan iyo Libiya.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Kismaayo sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, jawaabtay bixiyeen waa sax. Labadaasi dal ay uu maro kulaalaha waqooyi waa Cumaan iyo Libiya.
Goyo.
Wadaadkii ku maqlaya.
Wasiirka dhalinyarada Jubbaland.
Saas lee.
Aan ugu dhiibaa lamada dhibcood.
Aboo qaraami oo indheer garata oo weliba 9 sano iyo dibiyo asoo hayle.
Oo ilaa Hadda waxa le guduga le ku jira.
Aas haddana goobtiisii fadhaalikiye.
Laakiin waxaan kuu sheegaa.
Oo ii sheeg, maxaa saa ugu
Codka Baraaziil iyo adduunya su-aashaas anaga shaafiya boorta. Codkaan rabaa, codka.
Codka waa maqlaysaa.
Kulaalaha.
Ninka kula hadla mataqaana?
Ninka kulaala, ninka la hadlaya.
Hadlaya.
Maya, waa Mowsow. Mowsowgii waxaa waay timaha oo timaha bisbiska lahay waayo.
Abaha
Abahaa weliba, abahaa hadhow ii imaanayaan. Mozambique iyo macnaha kulaalaha koonfureed, markii Brazil iyo Mozambique lagu jira, Mozambique waxay noo jirtaa annaga koonfurta Afrikay ka tirsan tahay.
Kow.
Brazilna waa kasii xagaysaa.
Axsanta.
Libiya waa waqooyiga qaaradda Afrika.
See itir goormaa tagtay?
Cumaanna waxay kasii jirtaa waqooyi.
Cajaa'ib.
Taasaa keentay inay isku dhig noqdaan, marka inay xariiqda kuleelaha oo waqooyi iyo koonfur labada ay u kala maraan. Taasaa.
Weliba codka xariiqda kuleelaha.
Faransiiskana waxaa lagu dhahaa Afrika du Sud ay ka tirsan tahay Mozambique.
Waa ku kasi, laakiin Mozambique laftirkeeda.
Mosambiq ma aha, Mozambique waa Mozambique.
War sug adiga, waa wareersan tahay gooyo. Waxaan kula yaabanahay xariiqda kuleelaha ninka asheegoy maxaa laa makasay ziida balaaga basiigadalow biidagagaybadagiidalow dingala gungogo.
Hadda wuxuu sheegay yaa yaqaana Muuse?
Yaa yaqaan?
Waa la yaqaanaa.
Idinka waay marka ani abahaan sugayaa.
Aad baa loo kasaa. Aad baa loo kasaya kale.
Abahaan sugaya wata.
Abaha markuu soo laabtaad fahmi doontaa.
Haye.
Waayahay, su-aasha waxaa iskale tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Waa su-aasha toddobaad ee su-aalaha guud ee barnaamijka, waana su-aasha afraad ee dhanka Xamar Jajab. Waxay u dhacaysaa sida tan: raadi isla egta xariiqda leh
Raar.
Tikraar ya oo la mid ah saddex barbar socotana xariiqda isla egta ama isla egteedu tahay afar xa lagu daray ya lagu daray labo waxa ay la mid tahay eber. Jawaabta ku bixi qaabka ah a x ama a Xa lagu daray b y ama ba ya lagu daray c waxay la mid tahay eber.
Xa.
Jawaabta su-aasha aan ku celiyo mar kale: raadi isla egta xariiqda leh tikraar ya oo la mid ah saddex barbar socotana xariiqda isla egteedu tahay afar xa lagu daray ya lagu daray labo waxa ay la mid tahay eber. Jawaabta ku bixi qaabka ah a x plus b y plus c equal zero. Mar saddexaad aan inkugu celiyo, Xamar Jajab: raadi isla egta xariiqda waa isla egta xariiqda leh tikraar ya oo la mid ah saddex barbar socotana xariiqda isla egteedu tahay afar x ama afar xa lagu daray ya lagu daray labo la mid eber. Jawaabta ku bixi qaabka ah a x plus b y plus c equal zero. Waa filaya inaad garateenood ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Halo Xamar Jajab, Xamar Jajab, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta fadlan.
Bismillah, alxamdulilah. Anagoo ah u tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala su-aashana la weydiiyey jawaabta ka bixinayno waxay noqonaysaa sida tan.
Jawaabta.
Waa a x 4 ba x 8 ca 12.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Haddii ay soo hareer martay, halow Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa sida tan: 4 xa lagu daray ya laga jaray 3 oo lamid ah 0.
Jawaabta ay bixiyeen Kismaayo sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo ay jawaabteeda haleeli waayeen, Kismaayaha ka faa'iidaysaan ugu tagtay, jawaabta ay ka bixiyeen Kismaayo waa mid sax ah. Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa 4 xa lagu dareeya laga jaray 3 waxay la mid tahay 0. Mar kale haddaan ku celiyo, jawaabtu waxay noqonaysaa 4 xa lagu dareeya laga jaray 3 waxay la mid tahay 0.
Guyo.
Waa ku maqlaya.
Saaxiibkeena Maxamed Cabdiweli oo farsamada siis u fadhiyi.
Maxamed Cabdiweli Oo is u fadhiilayde.
Isu fadhiyi, isu fadhiyi, qorquda sockaada qorquda asaa u dhiibeyna.
Ugu dhiib yaa xoogaa xayile ku soo noqdee.
Haye.
Qurqudda xalagooda.
Qorqudda mataqaanida?
Qorqudda haddiid aqaanin, qorgeed ba mataqaanido.
Qorqudda geed oo caraf badan oo la shito waaye, soco.
Ilaahay amarkii.
Maxamed Balashada.
Muus caayigu la soo baxay aflagaada markaan.
Abahaag intuu aado marka asaga.
Abbaa noo soo celi.
Noo soo celin.
Su-aasha markan waxaa iska leh tartamayaasha degmada Kismaayo, waxaanay u dhacaysaa sida tan: raadi isla egta xariiqda leh tikraar xa oo la mid ah 4 kuna qotonta xariiqda isla egteedu tahay 4 xa laga jaray ya laga jaray 3 waxa ay la mid tahay 0. Jawaabta ku bixi qaabka ah e xa waa a xa lagu daray ba ya lagu daray ca waxay la mid tahay 0. Aan ku celiyo Kismaayo. Raadi isla egta xariiqda leh tikraar xa oo la mid ah 4 kuna qotonta xariiqda isla egteedu tahay 4 xa laga jaray ya laga jaray 3 waxay la mid tahay 0. Jawaabta ku bixi qaabka ah a xa lagu daray ba ya lagu daray ca waxa ay la mid tahay 0. Markii saddexaad Kismaayo. Raadi isla egta xariiqda leh tikraar xa oo la mid ah 4 kuna qotonto xariiqda isla egteedu tahay 4 xa laga jaray ya laga jaray 3 waxa ay la mid tahay 0. Jawaabta ku bixiya Kismaayo qaabka ah a xa lagu daray ba ya lagu daray ca waxa ay la mid tahay 0. Kismaayo. Halo Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa sida tan insha Allah: x plus 4 y minus 16 equal 0.
Codka kor u qaad fadlan, codka kor u qaad, jawaabtana ku celi. Jawaabta ku celi, Kismaayo.
Xa lagu daray afar ya laga jaray 16 oo la mid ah eber.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen sax ya qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii ay soo hareer martay Xamar Jajab, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah u tartamayaasha degmada Xamar
Xamar Jajab, jawaabta min fadlikum.
Waa afar xa lagu daray ya laga jaray saddex waxay la midna tahay eber.
Jawaabta iyana ay bixiyeen sax ya qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey Kismaayo ee jawaabteeda haleeli weysay, Xamar Jajaba gobolka Banaadirna jawaabtay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii ay soo hareer martay, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose jawaabteeda haleeli waayeen ee ka faa'iidaysi ahaana ugu soo gudubtay Xamar Jajab, iyada kama faa'iidaysan. Marka jawaabta oo su-aasha waxay u dhacay sida soo socota: raadi isla egta xariiqda leh tikraar xa oo la mida afar ah afar, kuna qotonta xariiqda isla egteedu tahay afar xa laga jaray ya laga jaray saddex waxay la mid tahay eber. Jawaabta ku bixi qaabka ah ee xa lagu daray ba ya lagu daray ca waxay la mid tahay eber. Jawaabtoo sax waxay noqonaysaa xa lagu daray afar ya laga jaray afar waxay la mid tahay eber. Xa lagu daray afar ya laga jaray afar waxay la mid tahay eber. Waxaa iga xasuusa Kismaayo meesha afarta ayay waxay ku sheegtay, Axmed, 16. Kismaayo meesha oo afarta ah ayay waxay ku sheegtay 16. Inta hore waa isaxday. Marka sharciga oo tartanka u yaalana waxay tahay su-aasha in macnaha degmada tartamaysa su-aasha inay dhammaystirto.
Hadday qayb ka jawaabto.
Qayb ku jawaabto macnaheedu waxay tahay inay qaldo. Marka Kismaayo meesha ugu dambeysa ayay ka qalada su-aasha.
Goyow, laba dhibcood.
Haaf nus waaye.
Bravo Axmed adigna.
Mosow waa naga tegaya hadda, laba dhibcood siyaasna.
Ha iska qaato.
Mama lamada aniga aan qaatay xabad ka siina saaxibkeyga.
Ugu cimaamad.
Ha, maasha Allah.
Waa yahay, Mosow, barnaamijku dhextaalo ku jiraa. Min afar su-aalood ayaan weydiinay degmooyinka tartamaya Kismaayo iyo Xamar Jajab. Su-aalihii min afarta ahaa ayaa noo soo dhammaaday, qaybtii dambe ayaa noo dhiman. Dhextaal yar oo aan badnayn maadaama tartan kale la gelayo, dhextaal yaraan qaadanaynaa.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo.
Qaado Mastercardka dunidooda ogashahay ee Kaafiye. Faa'iidooyin Kaafiye Mastercard aad ka helayso waxaa ka mid ah inaad kala bixi karto lacagta xisaabtaada IBS Bank in ka badan 1 milyan oo ATM dalka iyo dibaddaba.
Jajab, su-aasha waxaa iskala dhankaya degmada Xamar Jajab, waxaanay u dhacaysaa sida tan. Xamar Jajab, halow. Xamar Jajab, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Waa hagaag. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan, la soco. Imise gram oo ammonium ah ayaa soo baxaysa marka 2.5 gram oo hydrogen ah ay la fal gasho nitrogen si loo sameeyo ammonia? Mar labadan ku celiyo, Xamar Jajab.
Imise garam oo ammonia ah ayaa soo baxaysa marka 2.5 garam oo hydrogen ah ay la falgalaan ama ay la falgasho nitrogen si loo sameeyo ammonia? Mar saddexaad aan ku celiyo. Imise garam oo ammonia ah ayaa soo baxaysa marka 2.5 garam oo hydrogen ah ay la falgasho nitrogen si loo sameeyo ammonia? Waa filaya inaad ka jawaabi doontaan ood fahanteen su-aasha.
Waxbartaan.
Kismaayo, halow.
Warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Jawaabta waxay noqonaysaa 0.96 newton.
Jawaabtaasi ay bixiyeen tartamayaasha Kismaayo sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Kismaayo, su-aashii 14aad, su-aashii toddobaad ee dhankooda ee caawa qaybta hore tartanka ugu dambeysay, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 0.96 newton.
Bravo!
لك البرافو.
Ramadaan kariim.
الله يعزك.
Lama dhibcood oo kaali arag Kismaayo waxaan igu soo dhiibay aqoon-yahanka aan laga daba dhacay oo lala yaabo oo jaamiciga ah oo shahaadooyinka hoostiisa quban yihiin.
Cajiib.
Professor
Kow, laba, saddex.
Cabdilaahi codka.
Ma og tahay ninkaas meed laga kala ordi ninka ugu horreeyay oo Soomaaliya oo ximbaarsaday mininkiisa geestay 4 beri ku hayay.
Oo laga kala Khatar waay.
Oo cunto siinaa.
Khatar. Maykaale maxaa isku buufiyeen?
Qorqudo macna qorqudo isku buufiye.
Dhibcaha meel dhig, dhibcaha gee. Ma u dhiibtay?
Garawaatiga laba tadid aragtid waxaa dhehaysaa garees maa la soo jaro, walaakiin aqoon waa haystaa ninkaya.
Aad iyo aad.
Maxmana baro ani adiga damiyaal nahay.
Soonkaa dhamaado.
Professor macda ninka wax soo bari maho ninka Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar ninka wax bari maho.
Waa iga wen yihiin waxaa sheegayso dhan, waa iga wen yihiin, waa iga wen yihiin kuwaas.
Inay kaa weynaan dhafarkaada sheegaa.
Adiga ku taalla. Haye, haye, naga soo gebgabeeye.
Waaya, waa mahadsan tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal. Barnaamijka qaybtiisii hore ama tartankii Kismaayo iyo Xamarjajab u dhexeeyey, su-aalihii min 14-ka ahaa ayaa halkaasi noogu dhammaaday. Waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada tartanka, hase yeeshee dhextaal.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Waagaaka dhegeystayaal iyo daawadayaal, barnaamijka natiijadiisii ayaad naga sugaysaan. Guddiga tartanka ayaa wuxuu xal ka gaari doonaa ama uu xalkeeda ku maqan yahay.
Kismaayo ayaa waxay qabtaa waxoogaa yaroo dooda.
Cabasho ay qabaan mid ka mid a degmooyinka ama markaasi su'aalaha qaar ee soo laabtay cabasho ka taagan ayay xalinayaan tartamayaasha, waa guddiga tartanku. Hase yeeshee inta natiijada aan uga dhawaaqayno arrintaas laga xalinayo.
Waa iska sii baashaalaynaa.
Weliba Weliba weriye codka waxaan rabnaa tartanka fooda nagu soo haayo
Profesorkii waa noo joogaa profesorka.
Hadduu Alla idmo.
inaad dadka mar kale Maadaama tartan shub as yahay.
U sheegto. Shub weyn.
Shub weyn waa Kaxda iyo
Haye.
Dayniile.
Dayniile.
Waraa jiri doono.
Wiishka leeyahay yeelo.
Hadday xaaladdu kululaato maaragtay.
Labadooda labada cirif ee magaalada.
Maya, haddii xaaladdu kululaatana
Midna badda xeebtay la dhirirsan tahay, dhinac midna dhinaca webiga ayay la dhirirsan tahay. Webi iyo bad laysku dhuftay.
Maxaa soo hiraya?
Idinkaa laidin weydiiyaa.
Ya.
Kaxda.
Aqoonta ma la geli karo.
Laakiin jeytaa soo socda ka warramaya.
Oo sheekadaas oo uu fadhiisan
Haa, iyo ayaan dhoolaa soo socda.
Dhegeyso, dhegeyso.
Soo aruuri.
Haddii su'aalo iyo arrintu kululaatana hadday rabaan geedaha hoostooda la tegayaan, soo degayaan su'aalaha natiijooyinka markaas mogta.
Aad iyo aad.
Jawaabaha waa helaya.
Geedaha hoostaada markii la tago abkaa faqburaal camal may ugu soo degay.
Haa, kuwana hadday rabaan xeebtay fadhiisanayaan, kuwana geedaha waaweyn oo quracyada ahay ay fadhiisanayaan.
Ha, horta tartan
Darbi waa dhaaftaan ku dhihi karaa, bacweynay noqotay.
Aqoonta profesorka badiyu inta raray uu Kaxda geeday. Aqoonta waa Ah, waa dhow soo
Webiga soo raray haddana. Maxaas le asku kala gooyi.
Degaan Degaan iyo qariirad oo Ilaahay iyo labada degmo uu ku kala astay, aniga ma rari karee. Kaahiyow, wax kale keen.
Ay soo dhawaada.
Aqoontaas Ilaahay ku sii maxaa ku daaran?
Aday ku taallaa gooyow.
Aqoonta Ilaahay siiyey waay.
Caawa abbaha horta habeen walba kula joogi maayo haddaan meydka cafiya leydin fakadaa tahay waa lagu celcelinoyaa waraa jiri doonay wiishka lay hayeelo.
Joogaa.
Professore.
Dooman bay.
Karatayda shiinaska dhinac maluuq ma kaaga ordiyo.
Goyow, ma og tahay horta ko bangiga IBS?
IBS.
Waxaan xasuustaa hadda ka hor waktigii oo farkeetida mushaarida lagu cawaayay, codka waa joogi.
Waa jooga xilligaas.
Wusta mushaari aa tartan lagu galay.
Fargeeti lagu caawiyay.
Haye.
Farkeetaa lagu cabay iyo sharoobada ilmaha lagu siiyo muxusahay Furka yariiska.
Furki.
Oo kaale qaada iyo faldhaan mala waayin. Qaaluu inaa lillahi.
Day. Goyo.
Hadda dhulkaaba la dhiibo.
Fuuso mushaariya fargeeta lagu dhamaynaa, tartana lagu gelayay.
May kaale imtixaanka shiinaska xataa waa geli karyahay.
Saas ay tahay marka codka islaan oo uur leh.
Oo uur leh.
Oo macnaha ay nin awoodtadiisa tahay iyaar awoodtadiisa oo uur leh.
Yay tahay de ninka ay abootada u tahay sheege, ani islaanta uurkeed waaba igu sheegtee.
Adi ma aha.
Ninkii.
Macnaha adi maaha, caadi qof oo uur leh oo ayeeye ah iyo wiilkeeda waxay tageen takhtar asoo murugsan oo isdhahayo cuf isjidka maamada xaaladda ay ku sugan tahay, harkulka homoglombinga dhiiggeeda shucaaca lagu furi.
Sida ay u taalo.
Haa.
Rafaadka ka muuqdo.
Rafaadka ka muuqdo.
Aa nin shaqaalaha ka mid ah IBS banga, nin shaqaale ka mid ah askor ka arkay.
Lacagtuu ka dhiiba markaa.
Maya.
Maya. See waad ay kala
Horta meeshaan humaagaa yaal, humaag.
Oo weyn weliba.
Adigana waa taqaanaa. Waxaa dhehaysaa laba ya la saari, laba xa laga godi, laba ba lagu dhufti, laba ta.
Cuf isjiidadkuna meequu maraa?
Lagu duubay laba wa.
Marka ninkana jeebkiisa wax ma ku jiro. Waxaa la yidhi dhiigga iyo warqadaha lacagta keen.
Eber ay ahayd.
Cajaa'ib. Ninkii meel dheerba ma aadin, bangiga IBS ab meesha ku yaalo. Kistiisa akoonka ugu jirta oo xamaali isku soo shaqeey, hal nus ma ka maqnaan ku dhahay, nakab gacantaas ku qabsaday.
Horoo ka bax.
Kabacdina kaa la arag Yaxyees ula tagi Yaxyo titoor eh beesale u daran miiska markii loo firdhiyey maamadiina horaska dhalisiy Yaxyaada caadi maa Beesi usa aragtiyaa ka dhexeysa.
Khatar waay.
Isagoo dhakhtar oo isbitaalka fadhiya aa loo geeyey ninka.
Farxii ma arki kara ileedahay.
Ninka warqadaha la ima dhaha marka asaga mu ahaa Oo bangiga u diray ninka.
Ha. Ha wate ha lena.
Usheeg, usheeg, usheeg.
Eragaa rabaa. Sug. Ninkii saaxiibka ahaa oo habeen hore aad noo sheegteen 600 loo soo diray.
Oo dollar
650 ay ahayd.
650.
Ay ahayd lacagta.
Caawa wuxuu ku labisan yahay.
Daadi daadi asaga 650-ka ma loo soo dirin, 1xBet u saartay.
Maxaa saartay?
$20 oo rafaad isku soo shaqeeyey.
Qaaluu inaa
Asaartay 650 isku heli.
Haye.
Dharna inasgato isku farij ku furasisre mogtahay, waxaana wax xaalkiis Ilaah ogyaa waay.
Gartay.
Surwaal cunug iska gata maanta waxaa iska haystaa surwaalka ilmaha weli gabdhaha loo geliyey aswataa, micnaha lacagta dhan waa la ceshtay. Waxaa noo baaqaya codka waa noo baaqaysaa warkeen.
Haye, haye, haye.
Codkaa noo baaqoy.
Waa yaaday dibaa loo lacagtii dhan dib u dhigtay mar kale. 20-kii maadaama 650 ku heshay, haddaad 600 dhigto meeqaad heli kartaa camal?
Wixii dhanaa balaga ceshtay. Waxaa keenay sarwaalkan oo cunuga ah inas wato maxaa keenay?
Hawatul hawaa ku dhacay marka waxaa iska
Surwaalka waxaad
Maxaa keenay? Lacagtaa la
Naxdintis naxay awgeedaa keentay.
Haye.
Surwaalka cufkiisa iyo falagas birlabeedkiisa.
Codkaan u celini.
Kaas berri waaye.
Haye.
Berriyaan ka dhiganaynaa.
Haye.
Waa hagaag. Kahyow, cabashadii Kismaayo waa ay dhammaatay oo waa la xaliyey.
Waaya.
Markii haatana gabagabadii natiijada ayaan ku dhawaaqaynaa. Degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir toddoba su'aalood ay xaq u leed ayaa toos loo weydiiyey. Waxay si toos uga jawaabtay su-aashii labaad, su-aashii lixaad iyo su-aashii toddobaad ayay ka jawaabtay. Su-aashii labaad, su-aashii saddexaad, su-aashii afraad, su-aashii shanaad waa ay qaldeen. Saddexda su-aalood ay ka jawaabeen Xamar Jajab lix dhibcood ayay ku heleen. Waxay ka faa'iidaysteen su-aashii labaad ee degmada Kismaayo soo hareer martay, laba dhibcood ay ku heleen. Sidaas Xamar Jajab waxay ku heshay
Kismaayo.
Xamar Jajab lix dhibcood ayay ku heshay.
Waay.
Yani sideed dhibcood ayay ku heshay. Saddex su-aal toos uga jawaabtay iyo hal su-aal oo Kismaayo soo hareer martay ka faa'iidaysteen, sideed dhibcood ayay heshay. Kismaayo gobolka Jubbada Hoose waxay si toosa todobadeeda su-aal uga jawaabtay shan ka mid ah: su-aashii labaad, aneeraha, su-aashii koowaad, saddexaad, shanaad, lixaad, toddobaad. Shan su-aalood ayay toos uga jawaabeen, 10 dhibcood ay ku heleen. Waxay ka faa'iidaysteen su-aashii saddexaad, su-aashii afaraad iyo su-aashii shanaad ee Su-aashii waxay ka faa'iidaysteen su-aashii labaad ee Xamar, su-aashii saddexaad ee Xamar Jajab, su-aashii afraad ee Xamar Jajab iyo su-aashii shanaad ee Xamar Jajab soo hareerteen.
Su-aashii labaad.
Saddexdaas su-aalay ka faa'iidaysteen, lix dhibcood ayay ku heleen. Sidaas ayaa Kismaayo wareegii saddexaad ee tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka 16 dhibcood ayay kusoo gudbeen.
Ay ku heleen.
Xamar Jajab waa i dadaashay, iyaduna waxay heshay sideed dhibcood ayay wareegga labaad ama wareegga saddexaad uga hartay. Kulanka xiga oo hadda bilaaban doonana waxaa isku arki doona labada degmee kale ah Kaxda iyo Dayniile. Waxaan filayaa Goyow iyo Abahaa way sii fadhi doonaan. Aniga Kaahi waxaan miiska u marayn doonaa saaxiibkii Cabdifitaax Daahir Jeyte iyo weliba iyo asxaab kale. Kolley waa la arki doonaa, lagada sii wadi doonaa.
Intaas farsamada usii dhiib.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka waa naga inta. Barnaamijka xiga inta aanu markaasi kuraasan dadka la soo gelayaan, nabadgelyo.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.